Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dalka Turkiga 9 qofood ayaa shalay oo Talaado ahayd laga soo badbaadiyay iyagoo nool. Dadkani ayaa waxaa ku burburay dhismaha guryaha ay degnaayeen kadib toddobaad ka hor dhulgariirkii xooganaa ee ku dhuftay dalalka Suuriya iyo Turkiga. Dadkan lasoo badbaadiyay ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah, mid kamidana uu ahaa 17 jir, halka midka kale uu ahaa 21 jir. Magaalada Anti ee dalka Turkiga waxaa burburka hoostiisa laga soo badbaadiyey gabar iyo wiil u dhashay dalka Suuriya, kuwaasi oo derbiga hoostiisa ku dumay oo ku go'toosanaa wax ka badan 200 oo saacadood. Mid ka mid a dadka lasoo badbaadiyey ayaa kooxaha gurmadka u sheegay in ay weli jiraan dad ku go'doosan burburka hoostiisa. Tirada ilaa haatan ku dhimatay dhulgariirkii xooganaa ee ka dhacay labada dal ee dariska ee Suuriya iyo Turkiga ayaa kor u dhaaftay 41,000 oo ruux. Kumanaan qof ayaa hoy la'aan ah xilli ee dalka Turkiga iyo Suuriya ay ka da'ayaan qabowyo aada u daran iyo barafyo. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino cusub kala soco warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto kun iyo laba.